Lacala is weydiinaysa, af Soomaali wax kuma weydiin kartaa mise af Soomaali wax kuma qori kartaa? Waxaa jirta qeyb aan weydiiyey qof oo u qoran social media influencer, aan ka weydiiyey social media. Markii la dhaho technology, Soomaali ahaan aad iyo aad ugu yarnahay. That's why oo arkaysid dhalinyaro badan oo u baahan technology, dhalinyaro badan oo rabto inay lacag ka sameeyaan technology, dhalinyaro badan oo hadda xiiseynaysa mise hadda u furmay ideaga ah xirfadaha online-ka lacag looga sameeyo bartaan. Anigoo maalin iska joogo ayaa isoo qabtay wiil Soomaaliyeed. Wiilkanna wuxuu sameeyey AI. Markuu ii sharaxay AI dan iyo siduu u sameeyey waxyaabahan dhan, aniga waxaas dhan miyay caddeen? Waxay ii caddeed oo keliya mise waxaan ku yaabanaa inay jiraan dhalinyaro Soomaaliya oo fikradan leh, fikradaas oo ah inay sameeyaan mise inay la tartamaan dadka ajaanibta ah. Waayo waxaa isticmaalnaa AI badan. Chat GPT qofaa sameeyey, Soomaali maaha. Waxaa jiro Copy AI. Waxyaabahaas dhan ma aha waxyaaba sameeyeen Soomaali. Marka markay aragtid wax Soomaali sameysay, mise xataa aniga marka aragtid wax Soomaali sameysay, aad iyo aad ayaan u yaabay. So muuqaalka insha Allahu tacaala waxaan rabaa in AI-gaas aan wada check garano. Inkasta aan muuqaal TikTok kasoo sameeyey, sidoo kale waxaan rabaa inaan muuqaal YouTube aan kasoo sameeyo. Muuqaalkan oo ah muuqaal dhabtile, muuqaal aan si fiican igu sharaxa mise si fiican aan wada arkeyno wiilkan wuxuu dhisay iyo muhiimadda ay leedahay iyo sidoo kale sida loo isticmaali karo. But before that, haddii aan cusub tahay, magacayga waxaan Islam, waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Haddii aad channelka kusoo biirin, channelkeena kusoo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar, asxaabtadana gaarsiiya, waayo waxaan rabnaa inaan support garano dhalinyarada Soomaalida oo waxyaabahan camal sameyso, inaan muuqaalo kasoo sameyno mise inaan soo dhigno social media. Waayo anaga xataa waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabaan waxyaabahan ay sameeyaan inay meel ka gaaraan iyo sidoo kale inay isbedel badan ku keenaan Somali community dhammaan. Aniya muuqaalkeena u gudgol. AI da wiilka Soomaaliyeed sameeyey waxaa lahaa Copy Shark AI. Haddii aad rabto, telefoonka ku isticmaali kartaa, sidoo kale waxaa ku isticmaali kartaa laptopka. Maantana anaga waxaan ku isticmaalanaa laptopka. Sida ujeedidba, laptop ayaa inta noo yaala. Waxaa qoraynaa marka Copy Shark maraa raadi soo qasab waa iisoo qoraysaa. Hadda linki kale ay soo baxeen, but waxaan fiirsanaa ani imagekan, waayo AI-ga waan aqaanaa. But adiga has dhibin, waxaa sameysaa linka hoos yaala ku dhufo. Sidaasna waxaa ku tigi kartaa mise waxaa ku heli kartaa website-kan. Marka waxaan ku dhufanaynaa Copy Shark AI da. Markaa ku dhufano, marka website ka furtid, sidana kusoo baxayso. Marka kusoo baxdo, waxaa jirto sign in, sign up, waxaa jirto sign in iyo sign up. Sidoo kale price-ka iyo waxaas jiraan. By the way, hal secret aan siina: priceka waxaa waye $5 for now. Waxyaabaha dhan ayaa lagu furayaa shantaas dollar, laakiin haddii isticmaashid promo codeka hoos yaalo, waxaa ku helaysaa free 2 bilood consecutive. Taasna waa mid aniga liisiyey. Waxaan rabaa inay asxaabteyda mise dadka igu xiran ay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. So haddii aad rabto inaad subscribe dhahdid, plankaasaa ku haya, ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. So waxaa sameynaynaa ko waxaa dhehaysaa sign up haddii aad ku cusub tahay. Markaa sign up dhahdid, ani wuxuu gelinayaa already detailskayga, waayo ani already waan geliyey. But adiga isku dayana magacaaga iyo emailkaaga iyo everything aa gelisid, kadib aad dhahdid sign in. So aniga already account waan haystaa, so waxaan dhahay oo keliya ah sign in. Halkana markaa sign in dhaho, wuxuu tusinaya dashboardkayga. Dashboardka markaa imaatid, waxyaaba badan arkaysaa. Meesha waxaan arkaysaa, ani hadda waxaan haystaa silver plan already, waan subscribe gareeyey oo waa ii furan tahay. Haddii aad rabtid inaad qaadid, sidaan kusoo sheegay, promo codekayga isticmaal, Maxamed Islam. Haddii aad rabtid inaad asxaabtaada ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala, muuqaalkan daawada dheh, sidoo kalena linka hoos yaala tusi. Okay, marka inta fiirisid, waxay usoo qoreen "Welcome Maxamed Islam, thank you." Meesha waxay u qoreen words left. Words left waxaa waye intii word aan qori karo, 9,000 words ay dhiman. Haddii subscriptionka aa qaadatid, 10,000 words lagu furaa. Already 500 laga isticmaala malena, wax badan kama isticmaalin. Images left, 2000 images left aa ku dhiman. Kan waxaa waye characters, waa kuu sheegi doona waxyaabahan waxay yihiin. Minutes left, minutekan waxaa waye codadka, waxyaabahaas. Marka AI-dan waxyaaba badan ay leedahay. Okay, waxyaabahan aan rabna inaan ka hadalno waan ka hadli doonaa, but I don't want inaan everything aan kor istaagno. Waxaan ka hadlaynaa shan shay oo muhiim ah. Shantaas aan dhihi karo waxaa waye shan shay oo isoo jiidata ani ahaan, oo insha Allahu tacaala from now on aan u isticmaali doono regularly, haddii aan rabo inaan ay wax weydiiyo mise haddii aan rabo xataa inay shaqada ii fududaato insha Allahu tacaala. So waxaan ka bilaabaynaa tan koowaad. Tan koowaad waxaa waaye templates. Qaybtan ku qoran templates aan ku dhufanayna. Markaa ku dhufatid qaybtan, waxyaaba badan ay leedahay. By the way, mana rabin inaan ka hor dhaco, waxaan rabaa inaan step by step isla aragno. Meesha waxaa ku qoran all templates, kulli ay ku qoran yihiin. Iska dhaaf waxa dhan, waxaa u dul istaagaynaa one by one. Ko waxaa waye ads. Tan ads waxay kaa saciynaysaa waxaa waye, haddii aad rabto in ads samaysid mise haddii aad rabto inaad xayeysiis samaysid, waxaa u baahan tahay very good title iyo sidoo kale title markay dadka arkaan ay dhahayan "Wow, titlekan waaliba." Tan xigta waxaa waye blog post. Yaa aqaanin blog? Blog waxaa waye meel lagu soo qoro mise wax le lagu soo diyaariyo. AI-gan marka wuxuu kusiinayaa inaa heshid blog title, inaa heshid blog sections, inaa heshid blog ideas, inaa heshid blog intros. Wuxuu kusiinaya sidoo kale inaa heshid blog conclusion. Macnaha blog wuxuu u baahan yahay dhan uu kusiinaya. Ko waxaa u baahan tahay inaad title ka heshid, waxaa u baahan tahay inaad selection ka heshid, aa heshid waxyaabaha qoraysid sida u kala qaybin lahayd, inaa heshid idea. Kow, inkastoo idea inuu horumarto, but still okay waay ina idea heshid. Ideagan oo ah blog wuxuu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha rabtid inaad ka heshid iyo muhiimadda aad blogan u samaysay. Sidoo kale blog intro in aragta mooy, wax walba aad sameynaysid waxaa muhiim inaa intro heshid. Intro la-aan mise intro xumo muuqaal way dilaysa mise xataa blog way dilaysa. Haddii waxyaabaha hore oo qorta uu yahay waxyaaba macno lahayn, dadka ma soo jiidanaysid oo blog ma akhrisanayan. Tan.
Tan u dambe iyo sidoo kale tan u muhiimsan waxaa waye blog conclusion. Waxyaabaha kasoo haysa waxaa la rabaa inaad conclusion u samaysid. Conclusion waxaa la rabaa inuu noqdo conclusion macquul ah, mise conclusion caqligala, mise conclusion at least qofkiis dhahay waxaana soo akhrisatay, conclusionkiisa waa kana. Okay, qaybta kale waxaa waaye content. Haddii aad rabtid inaad content qoratid, by the way, AI-gan waxaa waaye AI wax badan kaa saacidan. Fiiri article generator: turn a title and outline text into a fully complete high article. Kuwan waxay ku leeyihiin waxaa soo qaadataa titleka bis iyo sidoo kale titleka outlinekiisa, kadib waxay ku siinaysaa article full ah. Yaa laga helaa waxaas. Tan xigta waxaa waaye content rewriter. Kan waxaa waaye content qoran already la sameeyey soo qaado. Markaa soo qoratid content saas camal ah, waxay ku diyaarinaysaa, but sidaas camal ahayn, macnaha contentkaas oo copy ah but copy ahayn. Waxay ku siinaysaa dhinac kale mise waxay ku siinaysaa view kale. Qofkan siduu wax u qoray ma ogyahay, si ka duwan ayay ku siinaysaa. Waxaa jiraan paragraph generator. Talking points waxay ku siinaysaa qeybaha muhiimka oo haddii lacala paragraph oo soo dhigtid, mise xataa haddii aad rabtid in wax lagu simplify gareeyo. Waxaa jirta pros and cons. Haddii aad article qoraysid, waxay kaa soo bixinaysaa muhiimadda iyo waxyaabaha muhiimka ahayn, waxaa advantages iyo disadvantage-ka. Haddii aad rabtid inaad wax summarize garaysid, I mean, way badan yihiin all these things. Waxaa waye adigaas kale. Remember promo codekaas isticmaal. Haddii kale $5 bixi oo support garay ee ayagan, insha Allahu tacaala. Haddii laakiin aad leedahay after 2 months aad bixin kartaa shantaas dollar, make sure inaad isticmaashid promo codekeena. Haddii e-commerce ku dhex jirtid, waxay ku siinaysaa product description, product title, selling product items. Haddii aad rabtid in email lagu qoro, haddii aad rabtid framework, haddii aad rabtid marketing, haddii aad rabtid social media, Instagram caption, Instagram hashtag, any social media u baahan tahay, Twitter, waxyaabahan waxaa ka dhexelaysaa Copyshark AI. Haddii aad rabtid inaad qoratid content, contentkaas aa u diyaarinaysid videos, by the way, waa kuna video description, video title, YouTube tag generator, waa kuna kulli. Waxay kusoo dareen sidoo kale video editor. Tan waxay kusiinaysaa video generator, waa premium. Hadda haddii aa wax ka heshana, by the way, waxaa gashan kartaa favorite. Aanu maano qaybta labaad oo ah AI image. Okay, AI image tan waxaa waaye AI-yada kale aa aragtay waxay kaga baahan tahay inaad qortid prompt. Promptkaas oo uu sheegayso AI inay ku siiso image sanaysa camal. Hadda ana camal waxaa qoray "Somali man with a Somali flag". Waa kana, already waxay siisay image. Imagekan oo ah waxyaabaha aan qoray. Haddii aan rabno waxyaaba kale oo qori karnaa, inkastoo hadda aan waqti u haynin, but still everything u baahan tahay way ku siinaysaa. Ka waran hadda already hal image haystaa, waxaana i dhiman 2000 image. 2000 image aad generate gareyn kartaa. Macnaha wax walba oo maskaxdaada ku jiro aad rabtid inaad u bedeshid photo u bedeli kartaa. Yaa ka fiicanaya. Aan gudubno featureka saddexaad oo ah asagana chat images. Chat imageskan asagana wuxuu la mid yahay AI image, but kan different. Kan waxaa la sheekaysanaysaa AI da, waxaa leedahay saan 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 samee, way ku siinaysaa almost the same thing way, laakiin waxaa way different things. Kaasna waxaa way AI images, kan waxaa way chat images. Kaas AI images waxaa siinaysaa description saan saan, inkastoo kana aad description siinaysid, sidoo kale kana wuxuu ku siinayaa images adiga u qoraysid wax. Okay, aniga waxaan qoray, waa kan already waxaan qoray "a Somali flag in a Somali beautiful beach", so in a beautiful Somali beach. Okay, waa kana, waxay siisay Somali flag, calanka Soomaalida waa kana, xeebtana waa tana, almost isku eg yihiin kalarada iyo everything. Waxaa waaye image laga soo shaqeeyay sida ujeedinba. Qaybta afraad waxaa waaye AI vision. Tan waa mid aad iyo aad u muhiim. Aniga xataa waa iga yaabisa, by the way, at first. Marka hore waxay ahayd AI waxaan siinaynaa qoraal, waxayna siinaysaa image. Tan waxaa siinaysaa image, waxay ku siinaysaa imageka wuxuu yahay. Hadda kasoo qaad muuqaalka u dambeeyay aan sameeyey, tutorialka ahaa oo aan ka hadlay CapCut updatedeeda cusub, waxaan u sameeyey thumbnail. Thumbnailka waa kan. Thumbnailka aan post gareeyay, waxaan dhahay waxaa wax iga siisaa mise waxaa information iga siisaa imagekan wuxuu yahay. AI dan sida waxyaabahan ay sameynaysa u fahansan tahay very. Waxay leedahay "In this image there's a person who appeared to be excited." Iska dhaba excited aan soo qaadan. Waxay leedahay imagekan waxaa ku jira qof faraxsan. Markaa wejigay aragtid waa faraxsanaya already, right? Waa faraxsanaya sida ujeedid soo maa. Sidoo kale waxay leedahay qofka wuxuu ka hadlayaa new updates of oo ah 2024, sidoo kale oo ah CapCut. Oh my God, amazing. Waxay ku siinaysaa waxyaaba adi aad leedahay okay, sida u ogaatay waxaan. Okay, inkastay waxaan ay tahay waxyaaba badan ay og tahay, but sidoo kale sometimes waxaad dhehaysaa, "Oh, how?" Okay, waxyaabahan iska soo dhaaf. Waxaa jirto hal qoraal oo iga yaabiyey. Qaybtan u dambe fiiri: The black background and the overall composition of the image are styled to be eye-catching and informative." Waxay leedahay imagekan sidii loo sameeyey, black backgroundka loo geliyey iyo waxyaabahan, waxaa loo diyaariyey inuu indhaha dadka soo jiito, inuu qof kow markuu arko uu dhaho, "Oh, waxaan maxaa ku dhafo?" Anigana waxaan u sameeyey mise sababta thumbnailkan u sameeyey ma ahayn waxba kale, waxay ahayd dadka inaan tusiyo bas, inaad dadka kusoo jiito waxyaabahan aan ka hadlayo. Marka kow intaan arkay waayo waxaas dhahay, "Wait, super, how?" Waxaan u imaanaynaa qaybta u dambe iyo sidoo kale featureka u dambe, insha Allahu tacaala. Tutorialka inuu zaaid u dheeraada markii waxaan leenahay muuqaal yar oo interesting ka dhiga, but yeah, let's do this. Qaybtan waxaa lahaa AI chat.
Okay, AI chatkan waxaa waye AI ani ahaan iga yaabisay. Okay, maxaan ka wadaa iga yaabisay? AI di marka hore wax weydiinaysa waxay ahayd AI general, wax la iska weydiinaysaa, su-aasha rabta iska weydiinaysaa. Waxaa leedahay waxa leeyahay kuu sheegto. I mean, you don't care qofka wax kuu sheegayo, but tan waxaa muhiim ah, waxaa qasabay inaad qofka wax weydiinaysid aad oratid. Hadda I think waxaa jirto qof aa wax weydiiyey. Waxaa maleynayaa waxaa waye storyteller miya? Waa fiirinayna. Waxaa jirta qofaa su-aal weydiiyey. Oh, yeah, waa ayada waa. Waxay tirahdaa, "Hi, I'm Jana Rolling." By the way, qoftan waxay sameysaa storytelling. Haddii aad rabtid inaad qof doorid, qofka rabta dooran, waxaa fiirinaysaa oo kaliya qofkan wax meesha ugu qoran mise wuxuu sameeyo. Waxaan dhahay, "Can you teach me more about storytelling with brief note?" Waxaan dhahay, wax iiga sheeg bal storytellingkan adigoo hadalladaas oo gagaabinaysid, waayo waxyaaba badan in akhriya marayo. Waxay jirta marka waxyaaba badan oo simple ah oo iska caadi ah. Dee lacala is weydiinaysa, af Soomaali wax kuma weydiin kartaa mise af Soomaali wax kuma qori kartaa? Waxaa jirta qeyb aan weydiiyey qof oo u qoray social media influencer, aan ka weydiiyey social media. Waxay isoo qortay, "Hey, my name is," waxa ma akhrin, waxaan qoray af Soomaali ma taqaanaa? Waxay isoo qortay, waxaan soo gudbin doonaa content looga hadli doono oo waxyaaba badan soo qortay. Waxaana marka waxaa ii qortaa laba shay oo muhiim ah, oo muhiim u ah. Aan iska qoray muhiim ah ahayd soo inaan qoro inaad content creator noqotid. Markaas iisoo qortay waxyaabahan kow, xogta dadka way soo sharaxday. Idan waxay soo qortay waxyaabaha qofka ka rabo, laga rabo may ka wadaa inano af Soomaaliga, inkasta uu perfect ahayn, but markaa akhrisid mise markaa fiirisid waxyaabay soo qorayso, at least waxaa waaye wax macquul gal ah. Adiga xataa haddii aad si fiican u akhrisid oo aad is leedahay wax fiican ha kasoo saari kartaa. Marka AI dan saan kusoo sheegay way badan yihiin, dad aad iyo aad u badan waaye. Marka qofkaa rabta wax weydiin kartaa. Marka AI dan waa AI. Haddii aad content creation sameynaysid, haddii aad blog sameynaysid, anything, haddii aad xataa Facebook ad aad rangarinaysid, waxyaabo badan kaa saacidinayo. Sidaan kusoo sheeganay, marka aad sign in garinaysid mise markaa rabtid inaad qaadatid silver planka oo $5 ah, haddii lacala aa rabin inaad support garaysid for now, waxaa isticmaali kartaa promo codekeyga Maxamed Islaam, hoos ku qoran yahay. Sidoo kalena waxaa ku dhufan kartaa linka hoos yaala si aad website-kan u fiirisid iyo sidoo kale waxyaabaha aad ku samaysan kartid aad u fiirisid, insha Allahu tacaala. Waxyaa ka faa'iida muuqaalkan hoos noogu soo qor. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Haddii aad channelka weli subscribe noo saarna, subscribe noo saar. Waxaa isku dayanaa sanadkan ku dhamaanayna 100,000 gaarno. Waa I know way adag tahay, but insha Allahu tacaala we'll try our best inaan gaarno, insha Allahu tacaala. And yeah, intaa muuqaalka xiga kulmayna, waxaan ku rajeynaya khayr badan. Hada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xasol xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in